Waxaanu ka soo qaadnaa geelal badan oo waxa weeyaan fadhiyaal badan oo ilaa ka kooban dhowr iyo toban kadin oo waxa weeye meelo kala fadhiya. Waxaan ka soo qaadnaa laba waqti oo midna uu yahay subaxii, midna yahay hameenkii oo aan soo gelinay magaalooyinka. Caanaha aanu keenno hameenkii oo kale magaalada aan ku soo dejinnay iyo degmadaasaa lagaga isticmaalaa. Caanaha aanu keenno maalintiina waxaa loo dhoofiyaa magaalooyinka kala duwan iyo gobollada. Wuxuu u baahan yahay hadda caanaha oo kale markaynu ka soo qaadno, caanaha waxa weeyaan way bateen oo geelasha caanaha waxa laga keenaa tiro badan, caanaha qiimahoodii baa hoos u dhacay. Camal oo kale wuxuu u baahan yahay in adduunka kale lala xiriiriyo, loo sameeyo warshado kaydiya caanaha, sida caanaha innaga loo soo dhoofiyo kale. Waayo caanaha xoolaheena way bateen, wixii batana dee waxa weeyaan dalka iyo deegaanka lagaga dhaqmay waxay u baahan yihiin horumarin si adduunka oo dhan uga faa'iidaysto. Marka waxa weeye waxay u baahan yihiin caanihii horumarin in loo sameeyo, warshado kaydiya oo dib u dhigo waxa weeyaan inta lagu isticmaali karo, dhaydooda raajiya, adduunka kalena uuna kula isticmaalo ku intifaaco bay u baahan yihiin. Waxa weeye marka innaga waxay noqdeen caanihii way ka awood bateen deegaankeenii oo waxay noqdeen way ku qiimahoodii baa hoos u dhacay. Marka si caanaha qiimahooda kor ugu qaadmo oo ay tayo u yeeshaan oo qof kastaa uga faa'iidaysto oo horumarin bay u baahan yihiin iyo kor u qaadis. Dadka miyiga jooga waxay ku raajiyaan tusaale ahaan waxa weeyaan waa in gaawihii la culaa oo la hagaajiyaa, caagadii la culaa oo la qallajiyaa oo waxa weeye biyihii laga ilaaliyaa, waqti la haawiyaa. Markaa kabacdi wixii lagu isticmaalo oo lagu shubo caanihii lagu shubo, markaa kabacdi lagu isticmaalo dhaydooda way daahaysaa. Magaalada oo kalena hadde waxa weeyaan tagaalaagaadaha iyo meelaha waxa weeyaan caanaha wax qaboojiya baa la geliyaa oo dhaydooda lagu raajiyaa oo caanuhu waqti dhay kusii ahaadaan.